Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ahaa 139 xildhibaan. Dhanka kale waxaa loogu qaybiyey mudanayaasha baarlamaanka xeer hoosaadka, waxaana lagu dhaariyey xildhibaano ka mid a baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo maqnaa markii la isku darayay xildhibaanadii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Markii uu kulanku soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed.
Sidaa la socotaan, maanta waxaan isugu nimid ka fadhiga koowaad fadhigiisa afraad oo ajenduhuna uu ahaa dhaarintii xildhibaanadii ka dhinnaay, ma garanaysaa, fadhiyadii hore iyo qaar lagu bedelay oo cusbaa. Waxaan kaloo ajendaha uu nooga mid ahaa qaybintii xeer hoosaadka oo aan loo qaybiyey xildhibaanadii dhammaantood. Guntankii kooramka maanta wuxuu dhammaa 139. Qaybintaas iyo guddi dhisidii, sidii loo dhisi lahaa guddiyadii baarlamaanka, guddi hoosaadyadii, iyadana foomkii waan u qaybinay si ay foomkaas usoo.